Xildhibaan Maxamed Cismaan Bulqaas iyo Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo si wada jira warbaahinta ugula hadlay xarunta golaha wakiilada ayaa waxay ka hadleen xaaladda gobollada Sool iyo Sanaag iyo daandaansiga maamulka Puntland ee deegaanadaasi. Ugu horreyn, Xildhibaan Bulqaas ayaa waxa uu eedeymo u jeediyey xukuumadda uu gaadhwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi, waxaanu sheegay inay hagratay gobolladaasi.
Bariga Sanaag 90% baa socday, 10 kalaa ku darsamay. Hadaaftimo meesha Yube meesha la yidhaahdo baa iminka dowladdeenu iyo Ceergaabo waa maalin dhow imanayso Puntland baan isleeyahay ayaabaa ka hadhayba haddii aan dee sidan wax looga qaban. Waayo maalin walba maalin ka dambaysa xukuumaddeennuna waa iska way dhegoolinaysaa, waa dhegalaay wax maqal oo kale, waa inay wax maqashaa. Waxaad u moodaysaa xukuumaddeennu hadalkii waa lagala quustay, taladii waa lagala quustay, inay dadka wax la qabsato way diiday, iyadaa wax walba bahalkaysanaysaa. Waxaad mooddaa in xukuumaddeennu jin dhegala uu ku jiro oo ay u baahan tahay in laga shido, qur'aan lagu akhriyo ama lagu dhex dilo, ama dee ay sida dadka caadiga ah wax u ogaato baashu waxbaa ku jiray dhegala ah, waa jib baan u malanayaa. Taasna waa soo jeedin lahaa in qur'aan la saaro xukuumadda, waxbaa ka si ah, waayo sax maaha. Maalin walba waxaa laga waxbuusan samaynaya madaxweynuhu, waxbuu shifal samaynaya, ciidu kala tashadaa ma jirto, waxii baa ku soo dega baad sanaysaa, war waxii baa ku na weydii dhulkayga. Maalin ba wax iska soo magacdo, waxaynan waddankiiba aha waxaa naga weydiiyey dhulka iyo deegaankaan kusoo jeedno xildhibaanada ka nahay. Markaasaa waddanku shaqaynayaa oo hagaagaya, talada qaado aanu ku siino madaxweyne, haddii kale se adiga cirka roob koog.
Geesta kale, Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo isna hadalka qaatay ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland looga fadhiyo wax ka qabashada deegaanadaasi oo ay faragelin ku hayaan maamulka Puntland.
Runtii wax badan baanu iska dhagoolaynay oonaan la hadlin maamulkaas. Mar walba iyagu waxaan jirin bay sheegaan, annaguna waanu ixtiraanaa oo kolley odyotanku ma fiicna, laakiin maanta hadday xaaladdu marayso waa Yube, waxaan leenahay Yube annagaa joogna, annagaana joogi doonna, cidna ma iman karto, annagaana ka talinayna, annagaana joogna. Wixii shacabkaas u baahdaan unbaa muhiima in loo geeyo dhaqaalahoodii, maamulkii waxay xaq ugu lahaayeen, taasunbaa hadda muhiima. Carmaalo oo kale, Damalaxa, degmooyinkaasoo dhan waa degmooyinka gobolka Sanaag ka mid ahaa oo la rabay in upgrading lagu soo sameeyo xuquuqdii ay lahaayeen, ama macallimiin shaqaalihii ha noqoto ama macallimiintii ha noqoto, in arrimihii loo dhabagalo, laakiin weli waxba kama cadda. Laakiin kama daalayno madaxweynaha. Waxaan leenahay madaxweyne, bariga u jeenso siyaasadaada bariga. Hal su-aal question mark waxa weye siyaasad cad bariga in laga yeesho baa muhiima. Laakiin annaguna inaanu halkan dee annagoo mudanayaashii reerka codna nagu soo doortay, haddana siyaasaddu inay caddaataa fiican. Laakiin haddii wasiirada lagu koobo siyaasadda, meella la gaari maayo.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacay, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.